Baryahan oo dhanba waa madashu waxay u taagneyd maalintii ay shirka jaraa'id qabatay oo deeqdii aan ugu talagalnay dadka walaalaheenna ee dhibaatada ka soo gaartay dalka qaybihiis kala duwan oo dhan aan halkaa ka sheegnay, khaasatan culayska ugu weyn maadaama Beledweyne uu ka jiray, dad badan ay ku barakaceen, dad badan ay ku dhinteen, ilaa hadda qaarkood meydkoodii lala yahay, weli aanan la helin, xanuunkaas faraha badan uu ka dhacay. Hase yeeshee haddana kaabayaasha meesha ka jira sida garoonka oo kale oo roobabku ay waxeeyeen ayaa dib noo dhigay. Maalmihii ugu dambeeyey garoonku waa soo fiicnaanayey, shalay wuu fiicnaa, maanta wuu fiicnaa. Saakay markaa halkan ayaan go'aansanay 7dii subaxnimo inaan ka baxno si aan saacado badan aan usoo joogno dhulka oo aan meel walba u tagno oo aan usoo aragno dadka iyo duruufahooda gaarka ay ku sugan yihiin iyo dhibaatada meesha ka dhacday inta ay la eg tahay, si aan usoo qiimeyn rasmi usoo sameyn usoo aragno. Yaan saakay inaan aroornimadii hore dheelmanno, galabtana gelinka dambe inta ugu dambayso suurtagalka aan nimaaday ahayd. Nasiib darro, 7dii subaxnimo ayaan garoonka tagnay, 11-ka iyo jarjar ayaanan ka baxnay. Waxaa nasiib darro ah in dowladda federaalka ah, mas-uuliyiinta ugu sarreysa hoggaanka dalka, mas-uuliyadda dalka lama wadaago. Madaxweynaha jamhuuriyadda dalkan mas-uul ka ah, xukuumaddana muxuu ahay ra-iisul wasaaraha mas-uulka ah. Labadoodii inay shaqo ka dhigtaan hebel diyaarad ha raaco iyo hebel iyo raacin iyo hebel diyaaradiisa dib loo dhigo iyo hebel intaa laga dhaco. Dalkaani wuxuu leeyahay Civil Aviation Authority leeyahay oo mas-uulka ah civil aviationka. Ninkii madaxda ka ahay saaka intaa u yeernaan dhahnay civil aviationka ayagaa garoonada iyo hawada iyo national development joog, amarkaaga may diyaaradda ku joogtaa? May dhaan amarkii kuma joogto. Wixii ka soo haray marka waxay ku joogto aad garan kartaa. Inay madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii inta isku tagaan, hal xafiis isla fadhiistaan, maanta oo dhan teleefonna ku jiraan, hebelow adiga xagga ka riix, adiga hebelow xagga ka diid, adiga saan yeel, adiga intaa yeelin, ay ku mashquulaan oo wiilasha yaro yaroo shaqaalaha iyo dadka shaqaalaha ay ciriiri geliyaan oo ay dhibaan oo ay xaraj geliyaan. Wax been ah sheeg maalin walba qofka uu lagu qasbayo ood arkayso, haddaad sheegi weydo iska jir laleeyahay. Shirkadda diyaaradaha ee maanta aan anagu kiraysanay, yacni inta dhibaato loo geysta, haddana waa la tahdiidayay, waad maqlaysan in idaacadaha laga handadayay. Waad arki doontaa berri berri dambe iyadoo laleeyahay waa la joojiyey iyo xaggaa laga eriyey iyo muxuu ahay laysankii ruqsadaa laga qaaday, wax lamid a. Waxaan rabaa dadka Soomaalida inaan u sheegno, annagu Beledweyne intaanan ka degin dayaaradda aan wadanay saddex jeer mase afar jeer mid ka mug weyn oo ka miisaan weyn oo ka culays weyn yaa hortee degtay. Waa qodob. Qodobka labaad, garoonka diyaaradaha Beledweyne, yacni meel yar ay biyo uga jiraan iska dhaafa, boorka ka kacaya diyaaradda markay kacayso, diyaaradaha intaan joogna kacdaye, boorka ka kacaya diyaaradda markay kacayso muxuu ahay xisaab ma laha. Edab darro iyo dulmi iyo beensheeg iyo taswiir been aan waxba ka jirin yay ahayday garoonkaasaana iyo intaasaana. Marka dowlad dhan oo hoggaankeedii ugu sarreeyey oo waxaas ku mashquulsan yahay, goormay kacayay, meel tegayay, howl qabsanaya, adduunyo ay qabanay? Ya hoggaankii ugu sarreeya baa intaa isku tago, xafiis isla fadhiiso, teleefon qaato, hebelow adiga xagga ka warran, adiga saan, adiga warkaas ku sheeg, adiga inta ka bax, ku mashquulsan. Dalkaani meesha uu taagan yahay, ummadda Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan u caddayno waa meeshaas. Shaqa laydinkuma maqna, dowladnimo laydinkagama shaqeeyo. Dalka dowladuu leeyahay, institutions dastuuri uu leeyahay, dastuur uu leeyahay, madax mas-uuliyad loo dalku aamineenay leeyihiin oo u dhaaratay mas-uuliyadda, laakiin shaqada ay haayaan waa taas. Waxa waaweyn ee dalkan yaal oo argixisla dirir ah, oo maxaan ku dhaha nabaddiidka dalkan in laga xoreeyo ah, oo doorashooyinka dalkan in la cayimo ah, oo dastuurkii dalkan ee qabyada muddada dheersaa lagu mashquulo laga shaqeeyo ah, oo ummaddaas Soomaaliyeed ee biyaha dhex fadhiya qaarkood ku dhammaadeen, qaarkood maxaan ku idhahdaa ilaa hadda meydadkoodii waa lala-yahay, maanta warbixintana loogu bixinayay, ay mas-uuliyad u yihiin oo ay u joogaan. Hawshaas dadkay u taallo ee maanta o dhan inta meel isla fadhiisa teleefon ku mashquulsan, muxuu ahaay saas iyo saasa yeelin iyo iyay bixin iyo diyaaradda kicin iyo kuwa yaryar inta soo adeejiyo meelaha haddana ay ka handadayaan, ay leeyihiin muxuu ahay tallaabaa laga qaadaya, sharcigaa laga qaadaya, kana laga qaadaya. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inuu sheegno waa saas.
Annagu inaan meeshaas tagnay ahayd, waa tagnay. Saamanka qofka bini aadamka meeshuu tagaya Ilaahayaa qadaray, saamankeena ku qadarnay. Laakiin geed dheer iyo geed gaaban madaxda dalkaani waxay u fuushay saakay 300 kilomitr diyaar tegayso soo noqonaysa inay ku mashquusho oo aanay wax kale adduunyadii ay lahaayeen oo dhan ay ka mashquusho. Wiil yaroo nabad sugidda xag ka soo adeeji, mid yaroo maxaan ku rahdaay civil aviation jooga mar been u sheeg, mid kaloo maamul kale oo sidaan been u sheeg. Waxaas waa waxa muxuu ah meesha ka dhacay. Waa tagnay magaalada Beledweyneaan tagnay, dadkii walaalaha ahaay oo dhibaataysnaa waa soo aragnay. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa magaalada Beledweyne dadkii joogay, mas-uuliyiintii, dhaqankii, ugaasyadii, dadkii aan soo aragnay oo dhan, dad aad iyo aad u duuban, u heelan inay dadkooda kaalmeeyaan, weli dhex taagan, dhex cararayo oo maxaan ku idhahdaa madax iyo mas-uuliyiinba hadday leeyihiin, maamulka Hirshabeelle ha ahaado guud ahaan ama maamulka maxaan ku idhahdaa ha ahaado gobolka Hiiraan ha ahaado ama dhaqanka ha ahaado ama maxaan ku dhallinyarada iyo xildhibaanada ha ahaadeeno ama kuwa federaalka ka socday ama kuwa Hirshabelle, intaba waa la wada taagnaay sidii dalkaa dadkaa walaalaha ah ee dhibaatadu ay gaartay loo garab istaagi lahaa. Laakiin de nasiib darradaas kalena dhinaca kale ayay ka taagan tahay. Madashu meesha waxay u tagtay, ujeeddada u tagtay iyo waxay ka soo qabatay horeyna way u sheegtay oo ballan qaaday. Wixii maanta qabsoomay iyo siday wax u qabsoomay guddoomiyaha madasha ayaa ka hadli doono. Laakiin nasiib darradaas maanta inay dhacday, dadka Soomaaliyeedna ay mar walba ay taxadir qabaan, dadkii mas-uuliyadda ugu sarreeyey waxaas waa waxay ka shaqaynayaan, ku mashquulsan yihiin. Kan ka hadalsii iyo kan ka warraysii iyo war muxuu ahaayey beryihii roobku ka da'ay garoonka oo dhiiqadu ay ka jirtay, assessmentiga laga soo sameeyey in meelaha lagu wareejiyo la yidhaha maanta waa sidaan, maanta waa saan, wax biyo ku jiraan haba yaraatee iyo meel qoyan xataa, qoyaan xataa biyo iska daaya, meel yaroo qoyanoo xataa dhiiqo yar waa la dhihi karaa. Garoonka Beledweyne ma lahayn. Diyaarado kuwa aan wadanay 10 jeer ka waaweynaa ku degay garoonkuna. Waa nin saaxiibka maanta wuxuu yidhi garoonka waa laga gabagabaysan karay, waa laga booraysan karay qofkii biyo la'aan ku dhacdo oo inuu tukado rabo. Garoonka waa muxuu ahaa. Marka garoonkii sidaas ahaay iyo sida maanta wax loo sheegayo ama idaacadaha madaxda qaar ku jira waa ula kacay ahayday inna laga soo celiyo. Masaasaa la yidhaahaye waa iska noqonayna anaa dhahno, laakiin annaga annagoo ka amba qaadayno waajibkana saaran iyo xaqa dastuuriga aan leenahay iyo ummaddeenna waxa aan u mudannahay kan ay naga mudan yihiin oon u taagannahay ayaan ku adkaysanay, waana ku guulaysanay. Waa tagnay, wax culaysa iyo wax riski ah iyo wax khatar ah oo haba yaraatee meeshaas ka jiray ama ka dhacayna ma jirin. Magaaladii aan kusoo wareegnay, bari iyo qoraxsinaan tagnay, dhulkii dhammaan soo marnay, waa soo noqonnay. Guddiyaan uga soo tagnay meesha oo wixii madashu ay muxuu ahay ugu talagashay dadkaas walaalaha in la gaarsiiyo, dad mas-uuliyiin oo nadiif ah, dad Soomaaliyeed oo dhibaataysanna in la gaarsiiya. Marka hawshaasi alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh, waa guulaysatay. Dadka reer Beledweyne, maamulka maxaan ku rahdaye Hirshabeelle ee Beledweyne joogay iyo maamulka gobolka intaba iyo ciidamada AMISOM oo meesha joogay intaba waa uga mahad celinaynaa.